Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya stuudiya aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idiinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon le aad warkayagani ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi lagu wadaa inuu ka furmo shir lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee lagu wado inuu Soomaaliya ka qabsoomo sanada 2016-ka. Doorashadii dalka Jabuuti codbixinteedii ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana si rasmiya loo shaaciyey in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ku guuleystay doorashada dalkaasi markii afraad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaha ku fulisay laba ka mid ah raggii loo haystay inay dileen Allaha u naxariistay weriye Hindiya Xaaji Maxamed. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambalyo waxa uu diray guusha uu gaadhay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu hambalyo u diray guusha uu gaadhay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, waxaanay halkaasi kaga qaybgelayaan shir lagu wado in lagaga wada hadlo doorashada ka qabsoomaysa Soomaaliya sanada 2016-ka. Warbixintani waxaa noo soo dirtay waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Waxaa soo gaaray magaalada Muqdisho wafuud ay kala hogaaminayaan madaxweynayaasha maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland, kuwa oo u yimid inay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran iyo sida doorasho ay ku dhici karto 2016-ka oo furmi doona maalinta birita. Marka ay kasoo degteen garoonka ayay saxaafaddu la hadleen madaxweynayaasha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Waxaa laga hadlayaa waxaa weeyaan 2016 iyo xaggee wax ku dhammaan doonaan. Waxaa hadda bilowdayna waxaa weeyaan sidanay noqonaya, kanay noqonaya, kanay noqon. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kow, mas-uuliyiintu Allaha uga cabsaya mas-uuliyadda saaran. Waxaa dhabtiina waxaa weeyaan shacabkaani wuxuu u baahan yahay meesha uu taagan yahay in horey looga sii wado, in dib loo noqdaayo macno uma samaynayso. Maanta 2012-kii waa waxaa la sameeyey doorasha dhacday, dowlad lasoo dhisay. 2016-ka waxaan rabaa inay tii mid haddana kasii waxaysan oo 2020-ka ay meeshii taagantay hore uga sii gudubto in la helo. Dowladdii hore soo dhisnayd waxaan is leeyahay waxyaala ay gaadhay wuu jiraa, wax ka dhimanna wuu jiraa, cid dhamaystirani ma jirto meel. Sidaa daraaddeed waxaa asala.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan imaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, Xamar. Anu imid shirkii wadatashiga geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka 2016. Waxaan rajeynaynaa shirkaasi inuu guuleysto, inuu amba qaado, in Soomaaliya 2016-ka ay hesho isbedel wanaagsan oo loo aayo, oo runtii aan isleeyahay wax badan ka bedeli doonaa qaabkii doorashooyinka hore u dhici jiray, ama ha noqoto soo xuritaanka baarlamaanka ama ha noqoto doorashadii madaxda qaranka. Waxaan rajeynaynaa marka isbedelkaasi uu noqdo isbedel Soomaaliya anfaca, loona baahan yahay in dowladnimada Soomaaliyeed lasii ambaqaado, in lagu dadaalo midnimadii iyo qarannimadii iyo wadajirkii Soomaaliyana.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ku guuleystay doorashadii ka socotay dalka Jabuuti. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada ee Somaliland oo uu ku saxiixan yahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Cilmi Faahiye Shamax ayaa waxaa hambalyo loogu diray guusha uu gaadhay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii afraad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalka Jabuuti. War-saxaafadeedkani oo nuqul ka mid ihii soo gaadhay telefishinka Somali Channel waxaa lagu yidhi: anigoo ku hadlaya magacayga, kan dowladda iyo kan shacbiga Somalilandba, waxaan mudane madaxweyne kugu hambalyeynayaa doorashadii sida nabadgelyada ahayd uga dhacday dalka Jabuuti Jimcihii 8-dii bishani.
Waxaana si gaar ah kaaga tahniyadeynayaa guusha aad ka gaadhay in shacbiga dalka Jabuuti ay ku doortaan madaxweynaha dalka Jabuuti mar kale. Madaxweyne, waxaan ku kalsoonahay, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi, in horumarka muuqda ee Jabuuti ku tallaabsatay muddadii aad hogaaminaysay uu sii socon doono, aniga oo aaminsan in xidhiirka ka dhexeeya labada dowladood u noqon doono mid midho dhal ah oo sii xoogaysta. Waxaan mar labaad si farxadii ku dheehan tahay kugu hambalyeynayaa guusha taariikhiga ah ee aad ka soo hoysay doorashada dalkaaga ka qabsoontay oo ahayd mid taariikhiya. Waxaana idiin rajaynayaa, mudane madaxweyne, adiga iyo dowladda shacabka reer Jabuuti ee aan walaalaha nahay in aad ku waartaan barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ku guuleystay doorashadii ka socotay dalka Jabuuti mar afraad. Warbixintani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Siciid Soona.
Wafdigan oo ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Konoko ee magaalada Garowe waxaa hogaaminaya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo warbaahinta la hadlay intaysan cagaha ka qaadin garoonka diyaaradaha diyaaradii uu ku safrayey, waxa uu sheegay in muddo 2 cisho ah magaalada Muqdisho uu u joogi doono shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya ee 2016. Waxaana uu tilmaamay in Puntland shirkaasi ay geyn doonto sidii dowlad wanaagsan dalkan u heli lahaa.
Shirkaasi oo lagu sii ambaqaadayo qaabka u dhici lahayd doorashada 2016 iyo inay Puntland ay geyso mowqifkeeda ku aadan ama aragtideeda ku aadan 2016 iyo sidii dowlad fiican oo Soomaaliyeed oo waddanka nabadgelyadiisa iyo siyaasaddiisa iyo dhaqaalihiisaba sii hagtay, horumarisa, sidii lagu heli lahaa baarlamaan tayo fiican leh, Soomaaliya matali kara, matalaad shacbiya leh, inaan ka shaqayno dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha kale dowladda federaalkuba ay ka wada shaqeeyaan si markaasi isbeddel loo aayo oo la mahadiyo Soomaaliya ay u hesho 2016-ka.
Madaxweyne Gaas ayaan weydiiyey su-aal ahay doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti, taasoo markii afraad madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku soo baxay.
Doorashada waa hambalyeynaynaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Ismaaciil oo runtii shaqo fiican ka qabtay dalkaasi. Anagu waan xasuustaa markii horeysan Jabuuti 1999-kii meesha ay joogtay iyo meesha hadda ay joogto, isbeddelka u dhexeeya waa fahmi karaa. Waa hambalyeynaya waana bogaadinaya.
Safarka madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhammaan maamulada dalka ka jira ay isku waafaqsan yihiin qaabka ay noqonayso nooca doorashada Soomaaliya. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Doorashadii ka qabsoontay dalka Jabuuti ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana si rasmiya loo shaaciyey in madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele uu ku guuleystay doorashadii dalkaasi mar afraad. Waxaa haddaba arrimahaasi la socday oo dalka Jabuuti noo jooga wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Aad ba umahadsan tahay, Maxamed Faarax Coomaade. Doorashadii dalka Jabuuti, sida aynu ku sheegnay wararkeenii tabinaynay ilaa iyo xalayba, waa ay dhacday, waxaana ku guulaystay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalkan oo ka mid ahaa lixdii murashax ee u tartamayey jagadan. Doorashada natiijadeeda waxaa xalayto lagu caweeyey oo ilaa iyo gelin dambe lagu sugayey guriga degmada ee ku yaala magaaladan caasimadda ah ee Jabuuti, halkan oo ay dadku isugu yimaadeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Jabuuti ayaa markii ay gudiyadu soo gudbiyeen natiijada ku dhawaaqay si rasmiya. Xasan Cumar waxa uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxa uu ku guuleystay 86.68%. Musharaxii kusoo xigayna waxa uu helay codad gaaraya 7.32%. Dhinaca kale, waxaa maanta la hadlay warbaahinta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu bogaadiyey sida ay wax u dhaceen.
Nolosha cusub ee dalka aan gelinayno ama waaga cusub, faatixal khayr baad u noqonaysaan baan u malaynayaa, maxaa yeelay idinka ayaa waaguu markuu baryeyba nala joogay, noo yimiday, na soo siyaartay, na hambalyeeyey. Idinkana waajibkiinnii, waajibkaygu wuxuu yahay In aan idin mahadnaqo. Mahaddaasina ciidanka dhammaantii ayay u socotaa. Waxaan leenahay mar kale waa idin hambalyeynayaa sida wanaagsan ee hawsha u gudateen. Dadweynihii aada iniguba ka mid tihiin oo maanta na tusay kalgacal, na tusay walaalnimo iyo wadaninimo iyo daljacayl iyo waxaasoo dhan oo la isku daray ayaa keenay in aan maanta guulaysano, dalku guulaysto. Inkasta oo weli natiijooyinkii tii rasmiga ahaydee guddiga dastuuriga uu sheegayay aanay weli soo dhicin, guushaas oo kalena maanta ayaa noogu horeysa oo aan lix qof ku tartamaynay. Haddii dee wax ay sheegayso, waxa ay sheegaysaa ummad isku duuban, ummad qaangaadhay, ummad soo jeeda, ummad dalkeega jecel, ummad mustaqbalkeedu u muuqdo, ummad lexjeclo xoog leh ka qabta dalkooda inaan nahay oo tashanaysa, mustaqbalkeeda u tashanaysa, waddadaa cad ee aan ku wada joogno ilaa maanta inay tahay tii saxdahay, ta midnimada adkeynaysa, ta wadaninimada adkeynaysa, ta horumarka ku socota, ta sabool iyo maalqabeen intaba isku duubtay, ta aanan qofna u oggolayn inuu dalkaas ku gaajoodo ama uu ku dhibaatoodo ama ay cudur ku dilo ama haraad ku dilo, intaba aanan u oggolayn inaan nahay ayaa maanta daliil u ah muuqata. Guushaana waan wada leenahay, aan howlgalno baan leenahay. Iminka wixii laga bilaabo, wixii aan higsanaynay inaan suuro gelino bicawni illaahi wa tawfiiqihi iyaan doonaynaa. Mar labaad waad mahadsantihiin. Hadalkaygu dib buu ugu badnaan doonay, saakase waxaan leeyahay mahadsanidin, mahadsanidin, mahadsanidin. Asalaamu calaykum.
Jabuuti waxaa jooga xubno heer gobol iyo heer caalami leh oo korjoogto ah oo la socday doorashooyinka iyo sida ay u socdeen, waxaana lagu wadaa in iyana saacadaha soo socda ay soo saaraan war saxaafadeedyo iyo warmurtiyeedo la xiriira arrimaha doorashooyinkii dhacay. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Jabuuti.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ah waxay ku fulisay laba ka mid ah raggii loo haystay inay dileen weriye Hindiya Xaaji Maxamed. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku fulisay Cabdirasaaq Maxamed Barrow Cadow iyo Xasan Nuur Cali Faarax, kuwaas oo hore xafiiska xeeraalyuhu ugu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka wariye Hindiya Xaaji Maxamed oo u dhimatay qarax gaarigeeda loogu xiray. Dilka toogashada ah oo ka dhaca fagaaraha Iskool Booliisiya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa fuliyey cutubyo ka kala socda qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukunka qisaasta toogashada ee lagu fuliyey labadan ruux ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey sababta dilka toogashada ah iyo cidda ay ahaayeen gaashaanla dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed Mayonge.
Waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Cabdirisaaq Maxamed Barrow Cadow, dil toogasho ah; 2, Xasan Nuur Cali Faarax, xabsi daa'im. Taariikhdu markii ay ahayd 29-kii bishii labaad 2016-ka, waxaa xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida racfaan ka qaatay xukunsanayaasha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 29-kii bishii saddexaad 2016-ka, waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay racfaanlayaasha, waxayna labadaba ku xukuntay dil toogasho ah. Qisaastii oo ah qisaastii marxuum ekis weriye Hindiyo Xaaji Maxamed Khayre, maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2016-ka, waxaa lagu Fuliyey xukunkii toogashada ahaa.
Ciidamada ammaanka ayaa ku howlan sidii ay Soomaaliya ugu soo celin lahaayeen ammaanka iyo kala dambaynta, xilli ay jiraan qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo ka dhacaya inta badan magaalooyinka dalka. Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Mudaharaad ballaaran oo lagaga soo horjeedo nidaamka habqaybsiga dowladda ee loo yaqaano 4.5 ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Warbixintani waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray waryahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maanta waxaa ka dhacay mudaharaad ballaaran oo laga soo horjeedo heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee dhex maray maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya. Sidoo kalena lagu soo dhoweynayay go'aankii maamulka Khaatumo ka qaadatay in ay xiriirka u jartay dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo Axmed Maxamuud Doolaal, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle, ururada haweenka iyo weliba mas-uuliyiin kale hadalka iyagu iskaga dambeeyey.
Warweyne Cali Khaliif Galaydh jeergalaynayo go'aamadii aanu ku gaadhnay ee maamulka Xamar aanu kaga go'aynay, kalsoonida iyo la kala noqonaynay, tan un baanu dadweynaha u soo bandhigaynaa. Waxaanu ka rabnaa in dadweynuhu si dimuqraadiyad ah, khaatuminimo ah, aragtidooda ay u hadlaan. Khaatumo State way muuqataa maabka sida ay ugu waran tahay, meel cidi dafiri karta maaha.
Waxaan ereygaa u leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaa qaadan waayey masiirkii loo doortay in midnimada Soomaaliya lagu ilaaliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marti uga noqon mayno midnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, marti ugama nihin. Reer Khaatumo horena way ugu taagnaayeen, maantana waa u taagnaanayaan midnimada Soomaaliya. Haddii reer Khaatumo waxba loo diiday inay Somaliland raacayaan, adeer raaci mayno. Miyaynu raacaynaa? Miyaynu raacaynaa Somaliland? Raaci mayno adeer. Wixii aanu Ingiriis ka diidnay Siilaanyo ka qaadan mayno. War miyaynu Siilaanyo ka qaadanaynaa?
Inay muujiyaan dareenkooda ku aadan communiquégii ka soo baxay Garoowe. War Garoowe haddii ay noqotay iyo Xamarba meel dadka lagu dulmiyo, annagu dadkii la dulmini lahaa ma nihin. Yeeli mayno. Maynu yeelaynaa? Maynu yeelaynaa? Haddii aanu dareenkeenna muujino reer Khaatumow oo waxaynu sheegaynaa dhab inaga tahay, waxaad warkeennu wax ku gooyaan waa.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, cadaalad baa laguu doortay, Soomaaliya oo dhan baa laguu doortay. Waxaadna samaysay musuq maasuq baad samaysay, musuq maasuq. Waxaad Allah ku qabanayaa, sharciga Islaamkaa ku qabanaya, oo sharciga dowladda Soomaaliyeed baa ku qabanaya, oo sharciga adduunweynaha dhan baa ku qabanaya. Maayo toddoba maamul oo maamulkayga ka dambeeyaan saxeexday oo aqoonsatay, annagana cagtaad noo saaraysaa. Laba nin oo walaala ah oo kuu siman oo harti ah baad midna la saaxiibtay, midna cagta hoosteeda gelinaysaa, addoonsanaysaa. War annaga nala addoonsan maayo.
Noolaato Khaatuma, ha noolaato Khaatuma, ha noolaato. Waxaan intaa ku daraya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee masiirkii loo doortay Soomaali kala kaxaysay ee 4.5-kii markii horeba laga cabanayey maanta marinaysa inay qabiil qabiil dul saarto. War qabiilnaba dul saari maayo. War waa ka taariikh weynahay dadka. War wax iyaga waxaanu doonaynaa Sool Sanaag Cayn inaanu gooni u yeelanno. Puntlaanda timi annaga baarlamaanka soo qorayna, waxna nooma qori karaan, waxna nagama wakiilaha. Federaalkuna hadduu yidhi idinkaa ah, waxba kama aha. Federaalkuna waxba maaha. Federaalka laftiisaanu diidan, mana rabno dhul federaal, annaga isku fillin.
Bacda salaam, waxay inoo tahay go'aankii golayaashan iyo madaxweynaheena qaatay ee ahaa ixtigaagga lagaga bixinayey waxyaabaadkii ka soo yeedhay shirkii Garowe. Waynu diidnay, way diidnay, waa diidnay go'aamadii ka soo baxay Garowe, waa diidnay. Waxaanu ku
Xasan Sheekh Cabdi waxaan leenahay dadkani, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay, dadkan dadkii Soomaali asaasay weeyaan. Calankanaanu huwanayna kaanu kula nimi waaye, isagoo Berbera lagu adoonsado Soomaali weyn nimankii diiday baan nahay. Haddana annagaa ku dambaynaynaa.
Haddii aad istiri dulmi, annagaa dulmi diidnay, annagaa dulmi diidnay.
Ugu dambeyntiina dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle ayaa lagu taageersanaa go'aan ka soo baxay madaxda silsile ee maamulka Khaatumo, waxaana halkan ka dhacay maanta dibadbax aad bilowdhan ay kasoo qayb galeen shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxaa Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali Channel, Buuhoodle.
Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in si cadaalad ah loo qaybsado saamiga gobolka Banaadir ee dalka. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo xubno kale oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay kaga hadleen aayahooda iyo sidii ay u heli lahaayeen xubnaha ay ku leeyihiin haddii wax lagu qaybsanayo gobolka Banaadir iyo arrimo kale ay ka mid tahay doorashada lagu wado dalka inay ka dhacdo sanadkan. Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, kaa oo saxaafadda uu akhriyey guddoomiyaha guddiga beesha Habargidir, Abuukar Cismaan Sheikh Abuukar Ganey.
Waxaan ka shiraynay oo aan u wacnay oy naga aqbaleen oon isagu nimid gobolka Banaadir oo aan wada deganahay, ummadda Soomaaliya ku wada nool, caasimadii dalka ah. Raalli kama noqon sida ay lagu maamuusayo ama looga kala hadlayo. Waxaan mudannahay kuma qabno, mana ku talalihi, talana kama wadaagno qiimaha iyo dhaqaalaha iyo maslaxadda iyo sida looga tashanayo iyo siyaasadda lagu hagayo, midna waxba kama ogin. Sida la wada ogyahana waxaa hore laysugu ogaa inay masab gaara leedahay caasimaddu. Haddana waxay la tahay waqtigiiyaa la gaaray. Waxaanu ka tashanaynaa inaan qaybteenna qaadanno, annagoo cid aan ugu martinahay aanay jirin. Beesha Habargidir waxay go'aansatay inay arrintaas guddi ku habboon u soo qabato muddo dhow oo degdega, xisaabteedana ay qaadato. 2016-ka waxaa Soomaaliya ku heshiiday inay qabiil wax ku qaybsato. Xisbi wax laguma qaybinaayo, qabiil baa wax lagu qaybinayaa. Beesha Habargidir si ay masabka ay ku leedahay ula wadaagto ummadda Soomaaliyeed, 2016-ka iyadana waxay isku waafaqday musharaxiinta, musharaxiin dhowra ayay leedahay Habargidir, musharaxiinteeda inay wadaajido oy talo u wadaajido oo ay dad qiimo leh oo ummadda Soomaaliyeed ka gadmi kara ka soo saarto. Mid iyo laba waxay noqdaanba ayadana go'aan ayay noqotay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed oon wax wada leenahay, sida kuwa noogu dhaliyada dhow, sida kuwa deriska nala ah, inta Soomaaliya ay ka kooban tahay, inay ogaadaan Habargidir waxay diyaar u tahay 2016-ka masabka dalka, hoggaanka dalka inay isu soo taagto. Laysdili maayo, laysxoogi maayo, waa la tartamayaa. Cid tartanta oo Soomaaliya ka gadanta ayaa miiska keeni doonaa, waa in la ogaada.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay kulamada gaargaarka ah oo ay yeelanayaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, kaa oo ay kaga hadlayaan maqaamka ay leedahay magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Golaha wakiilada ee Somaliland fadhi ay ku yeesheen xaruntooda ayaa waxa ay ku ansixiyeen xeerka kastamada ee Somaliland, iyadoo ay mudanayaashuna hore dood adag uga yeesheen xeerkaasi. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baasha Maxamed Faarax, islamarkaana ay ku sugnaayeen 45 mudane, waxay xildhibaanadu cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerka kastamada, waxaana ogolaaday 36 xildhibaan. Afar mudane way diideen, halkaa saddex mudane ay ka aamuseen, gudoomiyuhuna ma codayn. Sidaas ayaanu ku ansaxay xeerka kastamadu.
Xildhibaanada aamusay, ka aamusay, gacantaa taagan. 45 xildhibaan baa fadhiya golaha, 36 waa ansixisay, afar waa diiday, saddex waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerka kastamadu sidaasuu ansax ku yahay. Xeerka cashuurahana soo akhrista, doodusu berri bay bilaabmaysaa.
Xeerkan kastamada ayaa hore mudanayaasha golaha wakiiladu ay dood uga yeesheen, kaasoo ay maanta gudagaleen ansixintiisa. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa gaadhay Ugaas Khaliif Ugaas Cilmi, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cusmaan.
Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay Ogaas Cismaan Ogaas Cilmi Ogaas Cumar.
Waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ogaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta kadib waxaa ka hadlay qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo Ogaas Xasan Ogaas Khaliif Ogaas Rooble.
Sida la socoto, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa magaaladu, waa magaaladiinii, waadna soo karaamaysan. Reer Hiiraanna mid baan leeyahay. Waxaa la yidhi ninka waxa jooga aan garan, waxa soo socda ma garan karo. Reer Hiiraano, waxaadna adinku qabsan cid idiin qaban mayso. Qof kastoo reer Hiiraana, saqiir iyo kabiir, waxaad ku seexanaysiin, waxaad ogaanaysiin waxaadna adinku gacmihiinna ku samaysan inay cid idiin samaynayn. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Marka waxaadna qabsan cid idiin qaban mayso. Nin wallow Hiiraan ha ku seexdo taas.
Salaamayna oon si kal iyo laab aan kusoo dhaweynaynaa walaalkeena Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar oo safar lagu yimid oo gobolkiisa yimid. Gacmo fur ayaan kusoo dhaweynaynaa oo kal iyo laab. Waana ugu mahad celinaynaa sida sharafta le macnaha uu noo soo qiimeeyey oo gobashaan aan furnay oo dib heshiisiinta ku magacaaban.
Saakay halkii saac ama labadii saac oo kale ayaa laysugu yimid halkan, adinkoo laydiin sugaayo, yacni korna laydiin dhowraayo. Annagana waa tii aan ka qayb galnay eraboorka aan tagnay oon halkaa idinku soo dhoweynay, idinna soo galbinay. Marka waxaan rabaa, soo dhoweyn waxay ku fiican tahay in lagu soo dhoweeyo gurigaadana lagugu soo dhoweeyo. Marka waxaa laydinku soo dhoweeye waa gurigiinna, ee guri kore ma aha.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ogaasyada ku wehlinayay Ogaas Cismaan, Ogaas Cilmi, Ogaas Cumar oo soo gaaray magaalada Beledweyne.
In reer Hiiraan dib u heshiisiinta ka furantay ay muhiimadda koowaad leedahay. Reer Hiiraan iyagoo heshiisa oo say u dhasheen heshiisu ah oo ciddii wax qabta iyo ciddii wax tabanaysa daawo ay tahay, xaggeen wax ku darsanaa iyo maxaa nala gudboon inay u gudubtaana daawadu ku jirtaa. Waxaan safarka iyagu maanta ku wajahnaa inaan shirka kan la jaan qaadno, xoojinno, insha Allahu tacaala. Kuwo badanna waana soo daba socdaan oo reer Hiiraana. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ciddii wax qabanay tabanaysa oo reer Hiiraana inaan waxay tabanaysa ka xallin doono.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Ogaas Cismaan, Ogaas Cilmi, Ogaas Cumar, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu yimaado magaalada Beledweyne.
Ugaaskan waa noo gudoomi doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay sida quraxda badneed ee aan horey u filinayay oo laigu soo dhaweeyey. Shirka ugaaska u cilaamiyey inuu muhiim yahay ee 25 sano kabacdi uu ku dhawaaqay dib u heshiisiin. Waxaan kaloo anoo fursadaan ka faa'iidaysana, waxa aayad Qur-aan ma ah, waxaan u sheegaa dadka sidoo kale madaxweyne hore waxaa la dhisay lix gobol a madaxweyne loo sameeyey. Meel aan ku dheganaana lama rabo. Shirka waa in loo soo celiyo oo si fiican oo official uu u yiraa Beledweynaa lagu celiyey, waayo 2 bilood way ka badan tahay. Dadkii meesha kanaaca ku dhammaysay, shaqa laguma haayo. Codsi, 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 waxaan ka codsanaa madaxweynaha jamhuuriyadda shirka ha soo celiyo, halkaana ha keeno. Martingelintii waa u diyaar, anaa u soo horkacay. Markaan arkayna so aad aan caadi ahna iisoo dhaweeyey. Hadday diidaan waxaan leeyahay laba goboloo gees u go'on oo goodax oo gardaadina.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska ee dowladda federaalka ayaa shaacisay in dowladda Talyaanigu ay gacan weyn ka geysanayso sidii dekedda Muqdisho ay u noqon lahayd mid horumarsan. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay qalab xafiiseed ay ugu deeqday hay-adda ICG.
Sidoo kalena sheegtay inuu gabogabo ku dhow yahay dhismaha guriga wasaaradda. Agaasimaha guriyeynta Wasaaradda Howlaha Guud ee dibudhiska dalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Axmed Shirwac, oo saxaafadda uga warbixiyey howlaha dhismaha. Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee dibudhiska dalka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cismaan, ayaa ka hadlay safarkii uu ku tegay waddanka Talyaaniga, isagoona tiwaaxay in dowladda Talyaaniga ay u ballanqaaday inay dhisi doonaan dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Axmed Yuusuf Suleymaan, Somali Channel, Muqdisho.
Mudane ka tirsan aqalka golaha, mudane ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo laga soo doortay gobolka Salal ayaa waxa uu hambalyo u diray guushii uu ku guuleystay doorashada dalka Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Warbixintani waxaa mar labaad magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aray oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu sheegay inuu bogaadinaya guusha uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu ka gaadhay in markii afaraad loo doorto madaxtinimada dalka Jabuuti.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo qodobka koowaad, doorashadii Jamhuuriyadda Jabuuti ka qabsoontay maalintii Jimcada ahayd oo si nabadgelya u dhacday. Ta labaad, lix musharax bay ahaayeen, ninkii u mudnaa ee Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku guulaystay. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa oon leeyahay Ilaahay ha ku garab galo guusha dadnimada leh ee iyo sharafta leh iyo milgaha ku jireed ku guulaysatay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxaa kaloo aan leeyahay dadka reer Jabuuti, madaxweynuhu wax badan buu inii taray, waad guddeensa abaalkii, maadaama maanta aad siiseen 86% abaalkii waad guddeen. Waxaa loo qaadan karaa inaad leedihiin dad asiiliya inaad tihiin oo abaal iyo ajarba leh ayaa la inii arkaya.
Xildhibaan Cali Sheekh Ibraahim Aarey oo u warramay Somali Channel waxaa kaloo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ugu baaqay inuu sii kordhiyo horumaro uu gaadhsiiyey shacbiga iyo dalka Jabuuti.
Madaxweynahana waxaan leenahay wixii horeed qabatay laban laab, saddex laab, afar laab, shan laab, si wax raandhiis lana ummadda ay berri kugu xasuusato.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Waa hagaag, qodobkaasi daawadayaal waxa uu gabagabo ahaa war wixii aanu idiin hayno oo idinka imaanayay stuudiyaha uu telefishinka Somali Channel ku leeyahay magaaladan Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyayey anigoo ah Maxamed Faarax Comaade. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahdaygala qayb qaadatay warkaniba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.